Wax badan odhan maayo, dee intii odayaashii iga horreeyey ee qaranku ay yidhaaheen un baan ayiday. Ilaahay ha inooga dhigo ictiraaf khayrkiisana wata, deeqdiisa iyo horumarkiisana leh. Kuwo badan oo berigii hore hangool faraarle iskaga keenayena way musliman doonaan, kuwo kalena colaadoodu way kordhi. Dee foojignaan iyo wadajirun baynu kaga guulaysanaynaa. Taana waxay la tahay maanta ninkii dee qaranka hagranayaa isagu malaa maba jiree, aynu orodka uun iyo ilaalinta iyo foojignaanta kordhino unbay aniga igu muuqataa. Ee madaxweynaha iyo dowladdiisana waynu kula shaqaynaynaa. Madaxweynayaashu waa sidaadba u tidhi, dee mid waliba waa riixayey, laakiin nasiibkaagu adigu kugu soo hagaajay adigoo kursiga fadhiya. Maalintaa intoodii hore kumay soo hagaagin, maanta unbay bislaatay. Maantana Ilaah baynu ugu mahadnaqaynaa.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.